Subax wanaagsan khiyaarteena, soo dhowaada. Umuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaa saaka laga hadalhayaa, waxaana ka mid a kooxda kubadda cagta Barcelona miyuu khiyaanay ninkii ahaa Frenkie de Jong? Manchester United usoo hambaleysay ninkii ahaa Cristiano. Waxaa ka mid ah qodobada kale ee barnaamijka maanta la hadalhayo tallaabadii ugu horeysay ee koobka dunida uu ku matalayo kadib markii uu kusoo muuqday Anderson Elliot. Waa uu soo hadlay ilbiriqsigan waxay kaga dhigan tahay wuu isagu ka hadlay. Maxay tahay sababta kooxda kubadda cagta Real Madrid aysan u shaacin wiilka lagu magacaabo Jose Mourinho rasmiyan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inuu isagu uga mid yahay? Ballon d'Or-ka sanadka miyaan soo xasuusan doonaa? Cannavaro ayaan eegi doonaa, iyo weliba mushkiladda Mohamed Salah iyo xaaskiisa Magi Moxamed ama Magi Saadiq ayaan warkaaga hayaa. Soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share gare meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin. Aanu ku bilownin, saaxiibayaal. Ninkii ahaa Magico Cristiano waxaad ogeydeen xilciyaareedkan isagu inuu wacdaro dhigay, isla markaan ugu dambeyn horyaalka Sacuudiga isagu u qaaday. Hala dhaliilo oo la yidhaahdo kooxdoo dhanba isaga muhiimsan, dee sababo isaga laga arkay iyo sawiro la baahiyey iyo waxyaaba badan oo sidaas baa jiray, laakiin ka hadalka taasi meesha kama saareyso shaqadii quruxda badnayd uu qabtay, dadaalkii uu la yimid iyo juhdigii uu isagu bixiyey. Dhammaanba taa lagama shakin karo. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa usoo hambaleysay ninkan, waxaana ugu hambaleynaysaa wiilkoodii hore waaye. Sawir isagoo Man United maaliyadeeda xiran iyo isagoo Al Nassr ah isku soo qabteen, markaas bay soo bandhigeen, way ugu hambaleyeen. "Waan kugu hambaleynaa," bay yidhaahdeen, "inaad ku guuleystay Sacuudiga koobkiisii Super League." Sacuudiga waxyaabaha uu milkiyey waxaa ka mid ah dee magaca Cristiano, dee meel kasta in laga hadalayo horyaalkiisa Sacuudiga, dadaan daawan jirin ay daawadaan. Sababta loo keenay saas bay ahayd isagu. Marka waxaa dhaqaala sababta loogu shubayo wax kale maaha, waa in dee meesha jawiga isaguna waa uu awooday in meesha uu ka dhigto sidii Portugiiska oo kale, uu abuuro jawi uu ku tartami karo. 42 kulan oo ciyaaro, 35 gool iyo 4 assist buu sii marayaa sanadka. Marka Cristiano waxaa leeyahay Ballon d'Or-ka isagaa u sharaxan, Ballon d'Or-ka isagoo 41 jira. Hal mid waa dhici kartaa horta, Al Nassr haddii inaad ku qaadid waa adag tahay, sababto waxaa jira Arsenal oo Jimciyadda Champions League soo laguma bixinayo. See Arsenal markaa dhahay saas iisoo fiiriyey, see iisoo fiirinaya Arsenal? Iyagu Champions League iyagu ku guuleysanayaan oo horyaalkii waa ku guuleystay 30 markaa 30 sano ku dhawaad kadib ama 22 sano markaa. Haba ahaatee soo laguma bixiyo marka abaalmarinada waaweyn iyo hadalhayntii iyo waxaa soo laguma bixiyo. Haddii Champions League ay qaadaan, Declan Rice musharax buu soo noqonayaa. Saliiba hadda aan ka hadlayna soo socda oo ku jira marka musharaxiinta ah. Cristiano ma horyaal Sacuudi baa lagu siinayaa Ballon d'Or? Waa idan in la isweydiiyaa. Hal mid baan u arkaa Cristiano isagu inuu ku heli karaa abaalmarinta Ballon d'Or oo aan shaki la gelin karin: Bortuqiiska inuu ku guuleysto koobka dunida, isagana saameyntiisa uu ku lahaado. Afar gool hadda hadduu dhaliyo, afar gool bas hadduu dhaliyo oo Bortuqiis koobka dunida u qaado, ninkan koobkiisa dunida, Ballon d'Orkiisa banaanka buu yaala. Marka isku daygaas baa jira oo leeyahay Ronaldo waa rabaa Ballon d'Orku waa, laakiin ayaa meesha ku jirta. Saliibahan ka hadlayno, Saliiba markaa fiirisid, Arsenal buu kusoo guuleystay horyaalkii, Champions League final buu joogaa. Haddii ay ku guuleystaan oo City ay dhaafaan PSG, waa fursad dahabiya. Ku darso nadiga kubadda cagta ee xulka qaranka waddanka Faransiiska waa favorite iyaguna koobka dunida inay ku guuleystaan, inkastoo aan qabin sanadkan aniga inay ku guuleysan karaan. Sanadkan xul lama filaan inuu guuleysan karo waa kamid baa laga yaaba inaan aragno, ma arki doonaa. Laakiin Faransiiska shaxa adag bay haystaa lafsadoodu, ma la dhayalsan karo. Marka waa ka Hansi Flick waa mid ka mid ah ragga cajiibka ah ee marka macallimiinta unbelievable-ka. Waxa uu ka hadlay joogitaankiisa kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba 12 sano ama 10 sano sida Pep Guardiola oo kale Man City inuu la sii joogi karo. Ma garanayo buu yidhi, aniga ma rumaysta buu yidhi marka inaad dhihi doontid dee waxa hadda aan ahay. Marka waa arki doonaa buu yidhi, ma malaynaya taas buu yidhi, laakiin 70 sana baa sii jiraa buu yidhi. Marka maxuu yidhi, baddaas ani ma geli karo.
Fuustadaas dhan yaa lagu soo riixinu taagay odaygu. Marka Florentino Perez ayaa waxaa leeyahay dib u dhigay in uu markaasi isagu uu ku dhawaaqo Jose Mourinho macalinimada kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sababtuna waxay tahay Enrique Riquelme ayaa isagu ku dhawaaqay candidates inuu yahay ama musharax. Sidaas daraaddeed ma rabo hadda inta kaarkiisa uu isagu isticmaalo kadibna ninkaas la doorto. Marka wuxuu leeyahay waxyaan laga hoos bixin buu is yiri, wax inta laga hoos bixin lahaa bal diyaargarow iyo dagaalan iyo wax un gal, wax un gal oo la imow. Marka odaga dagaal buu galayaa, wuxuuna rabaa inuu 100% isagu kusoo baxo. Waa sugi doonaa. Sidoo kale sheeko xiiso badan baa jirta oo ah Javier Tebas. Javier Tebas wuxuu kusoo kordhiyey bahalkii AI intelligence ama dhakaa istinaaci ama artificial intelligence. Marka waxaa dhacday garsoorkiibaa AI-ga markaasi hadda aaladahooda lagu soo kordhiyey baa layidhi. Wuxuu yidhi mushkiladda jirta horyaalka dhibaa haysta, xataa haddii AI lagu soo kordhiyo muxuu qiimeyn doonaa? Garsoorkaa la qiimeyn doonaa, waxaa kaloo la eegi doonaa baa layidhi dhinaca wax qiimeynaya iyagoon lasii qiimeyn doonaa. Ha, laakiin mushkiladda jirta waxay tahay kulamo badan oo qalaad laga gala Madrid baa jira, kulamo badan oo qalaad laga gala Barcelona baa jira. Waqtiyo badan waxaa la eegayay Barcelona baa lagu jiifan jiray baa lalahaa. Haddaba Real Madrid baa waxay leedahay annagu eedo badan baa nala markaa nala ka galay, xadgudub baa naloo geystay, waxaasoo dhan way jiraan. Mushkiladda jirtaa waxay tahay in si cad aan loola tacaamulin waxa jira. Mushkiladda haddaan si dhaba loo xalinin ma xalismayso, absolutely ma xalismayso. Marka waxaa laga rabaa garsoorkan AI iyo waxba uma soo kordhinaya haddaysan sidii la rabay iyagu ula tacaamulin. Marka Anderson Elliot oo isagu ka mid ah kuwa cajiibka ee kooxda kubadda cagta Manchester City ay raadinayso, weliba City buu ku dhaway baa leeyahay. Manchester United way raadisay, laakiin Man City buu ku dhowaanaya Anderson Elliot. Naadi kastoo qaadanaysan rabaxa bay ku noqonaysaa koobka dunida markuu soo wacdareeyo, dee qiimihiisii oo kordhaya, ogsoonaada. Marka hadda marka Barcelona la yiri Joao Pedro looma yeerin koobka dunida, maxay u farxay mataqaanaa? Sababtoo qiimihiisa ma kordhayo, koobka dunida maba ciyaarinba. Ha, marka halka laacibku murugay ku tahay, kooxda iibsanaysa faa'iido bay u aragtaa sababtoo qiimaha ma ku kordhayo. Anderson Elliot marka kooxda iibsanaysa, ma City ha noqoto ama United ha noqotee, lacag badan bay ku bixin doontaa. 120 bay hadda boqol iyo xoogaa inay sii noqotaa oo suuragala. Wuxuu yidhi horta tan riya bay yahay koobka dunidana markii ugu horreysa ka qayb galo, waana anigu waxaan ahay qofka ama ilbiriqsiyada ugu farxadda badan nolosheeda. Marka shaqo adag, dadaal, juhdi ayaa halka ku yimid buu yidhi, qoyskii garab taagnaayeen, haddana dee diyaar baan u nahay koobka dunidana aadna. Marka ninkii ahaa Frenkie de Jong eedo badan baa loo jeedinayaa. Frenkie de Jong waxaa la yidhi, niyow de Jongow, adigu miyaadan caqli lahayn? Miyaadan bini aadan ahayn? Intee wax see wax kaa yihiin? Horta wuxuu yidhi marka dadku wax badan bay ka hadlayaan buu yidhi, waxay yidhahdaan koobka dunida iyo Barcelona, koobka dunidu ka fadilay Barcelona ama ka muhiimad yeelay, wax sax maa buu yidhi. Marka dabcan koobka dunida raba inaan ka qayb galo buu yidhi, laakiin Barcelona waxaan rabaa buu yidhi aniga koobka Champions League inaan kula guuleystay horyaalka. Laba kulan ma awoodin buu yidhi aniga, waana xanuunsanaa dee, waa sariirtaan bajiifa buu yidhi, ani maba kici karinba. Marka wuxuu leeyahay qof xanuunsan, xanuun haysta ayaad leedihin buu yidhi, kan waaye xaalkiigaaba galabgalab buu yidhi. Marka reer Barcelona qataa atada iska joojiya, dhiig dhib ma dhaafaa mogtahay. Barcelona kuwa joogo maanta oo dhan fuusta bay soo riixayeen. Waxaa dhacday kooxda kubadda cagta ee Liverpool wiilkeeda Maxamed Salah inay usoo saartay documentary. Documentarygaasi waxaa laga waayey gabadha Maggie Maxamed la yidhaahdo ama Maggie Saadiq la yidhaahdo oo ah xaaska ama gabadha u dhaxda Mo Salah. Waxaa dhacday Maxamed Salaax oo ka mid ah ragga cajiibka ah, Maggie Saadiq, in laga waayaba documentarygii. Hadalhayn badan baa dhalatay mar gudaha Masar. Waxaa la yidhi odaygu gabadhii ma isku yaaceen, xaalku waa sidee, waa balaa bala balaa ayaa la tiriyey. Waxaas waxaa la yidhi waa been, waxba kama jiraan buu yidhi. Marka xalay Anderson kii Atlantan ka hadlaya, Atlanta wiilkeeda xalay ma ciyaarin baa la yidhi, ama macalinkeedu wuxuu yidhi kulamada soo aada ma ciyaari doono, sababtoo wuxuu yidhi naadiyo badan baa danaynaya, naadi top ah baana rabta, sababtaas buu isagu uga qaybgelayna kulamada. Chelsea waxay qaadatay wiilkii ah Valentin Barco, ninkaasoo Strasbourg isagu ka imanaya. Marka wiilka Argentinian June buu kusoo biirayaa, waa qadaxe da'yar cajiiba, ilmo yar bay soo urursanayaan kuwa Chelsea, ma xishoodaan. Adduunyasatii sii shaargaraya saaxiibadna wadaaga. Salaam.